Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey wado laami ah oo dhex mari doonta xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa warbixintan eegaya wariye Barkhad Maxamuud Geedi.
Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo lagu dhagax dhigay laamigii ugu horeeyey ee tan iyo markii la aasaasay magaalada Ceerigaabo noqonaya laamigii ugu horeeya ee dhex mari doona, kaas oo dhan 6 kilomitir. Waxaana munaasabada dhagaxdhigga wadooyinka laamiga ah ee dhex mari doona shaaricyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta hay-adda mashruucan dhismaha laamiga ah hirgelinaysa, xildhibaano iyo martisharaf aad u tiro badan.
Munaasabadeena inaynu maanta isugu nimi oo ah inayn la dhagax dhigayo 6 kilomitir oo waddada gudaha Ceergaabo mari doono laami ah, oo taariikhda abid ay tahay markii ugu horreysay ee tan iyo intii la aasaasay ama la abuuray dhulkan aynu ku taagannahay, aan odhan karo 3000 oo sannadood ayay maanta farxad u tahay inaynu maanta ka soo qayb gallo, nasiibkiina siiyo.
1962dii baa la sameeyey Ceergaabo. Intaa waxay ku qaylinaysay saddex arrimood bay weligeed ku qaylin jirtay. Markii dowladihii hore ilaa 60kii waxay ku qaylin jirtay waddo, waxay ku qaylin jirtay laydhkaa iyo biyaha. Saddexaasay kaadi jirtay. Saddexdii maanta laydhkiina way noo joogaa oo shirkado private ah ayaa noo joog. Biyihiina waa maasha Allah, way noo wanaagsan yihiin. 100kaas sannadood waxaynu sugaynay laami in carruurteennu cagta saarto, galabtiina ku tamashlayso. Insha Allahu 2015kana inoo suuro gashay. Waxaynu rajaynaynaa muddo deg degana waa la siiyey qolada kontaraaga inay ku dhammaystiraan. Waxaan rajaynayaa muddo dhow inaynu laamigaa tamashlayn doono.
Shirkaddan Sokoko oo ku guulaysatay inay nasiib u yeelato inay dhisto waddadan. Shirkaddani waxay ku dhammayn doontaa muddo ka yar 6 bilood, haddii Ilaahay ka dhigo, laga bilaabo 28-ka bisha. Maadaamaan nasiib u yeelanayna inaannu waddadan dhisno, waxaanu ballan qaadaynaa ka shirkad ahaan inaannu sidii loogu talagalay iyo si ka wanaagsanba aanu u dhisi doono.
Magaalada Ceerigaabo laamigan waxaa nasiib u yeeshay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaa maalgelinaya laamigan hay'adda USAID, waxaana soo maray hay'adda waxaana ku
Waddadii dheerayd ee sida uu gudoomiye meerka iyo dadkii horreeya ay sheegeen ee gobolka Sanaag ku xidhaysay qaybaha kale ee Somaliland, maanta halkay maraysana waa ogtihi. Reer Ceerigaabana waxaan doonayaa inay Ilaahay horta u mahadnaqaan, marka labaadna inuu mahadnaqaan ninkii dusha u ritay, calo adayga qaaday, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aan ku gaadhayna halka waddada la 300 oo kilomitir, Meer Ismaaciil, oo runtii qalabkii dowladda hoose degmadu oo kalayna daba yaallaa uu waddada ka qayb qaatay, hagar la'aanna noogu caawiyey.
Waxaan runtii maanta farxad weyn ii ah in aan la kulmo oo maanta halkan aan ku dhagax dhigno mashruuca waddada koowaad ee laamigaa ee dhex mari doona magaalada Ceerigaabo oo 6 kilomitira oo ay bixisay hay-adda USAID. Aad iyo aad bay runtii maanta aniga farxad iigu runtii maanta aan leeyahay hay-addan GO-dan maanta contractorka ah ee dhisaya waddada ee Sokoko. Waxaan leeyahay mid quality leh oo taya leh oo fiican oo idinkana sumcaddiinna dhista waddadaa ka dhiga oo sameeya haddii ay ka dhigo. Yaanay noqonin waddo hor ardu carartaan.
Laamigan dhan 6da kilomitir ayaa loo qaybinayaa dhammaan istradhada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, kaas oo noqonaya kii ugu horeeya ee ay bulshada gobolka Sanaag ku dhex marto tabashle. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.